Champions League la jooga Arsenal iyadoo horyaal goola dhali weyse, laba kulan isu xigta iyadoo horyaal goola dhali weyse, Champions League tagto aragtay seven ay dhiibtay. Marka aan sanadkaana ma ka fiicanay Champions League markii sanadka hore loo eego.
21 sana taageerooya ani, 21 sana Arsenal taageerooya. Runtii nasiib ma u yeelan ayadoo horyaal qaadaysa inaa ani arka, ani ahaan shakhsiyadeeda, ayadoo qaadaysa, ayadoo horyaalkii wixii soo baxeen iyo kadib Abaar badana eeso.
Abaar abaar badan oo ku haysta.
War ani Champions League waxaaba iiga horeeyaba inaa arka horyaal la qaadayo botor. Champions League ka weyn waay.
Mbappe iska kuwa iska daya Mbappe difaaca ugu wanaagsan adduunka xaqaad kama aqoon karayo.
Kar ani markii jaceylkay ka helo ka hadlo Real Madrid gool ba inaa ku xaqaya rabaa, laakiin at
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada dooda barnaamijka dooda taageerayaasha, kulanka weyn ee la wada sugayo kooxaha Arsenal iyo Real Madrid oo markaana lugta koowaad ee wareega sideed dhamaadka tartanka UEFA Champions League isku wajihi doono garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarto kooxda Arsenal. Taageerayaal kala duwan oo labada kooxood u sacabtumayo ayaa maanta miiska noo wada saaran. Taageero walbana wuxuu markaana difooso u noqon doonaa kooxdiisa uu taageero. Waxaa waaye nin walbana kooxdiisa ayuu difaacan doonaa oo su'aale ayaa ka weydiin doonaa. Saaxiib yaal, dhammaantiina soo wada dhawaada. Marka hore intaa gudagelin barnaamijka, waana inaga mahad celinaa sida wacana markaane barnaamijkaani ugu qayb gasheen.
Waa dhownahay.
Waa dhowne.
Waa dhownahay saax.
Waa dhownahay saaxiib. Aad baa umahadsantay Cabdiqani.
Maandeeqa ku bilaabaa su'aal ka dhan kooxda taageerayso gadaalay u saaran tahay markaana. Maandeeq, soo dhow. Marka hore Real ayaa wajahaysiin, waa koox laki badan markii la joogo tartankani Champions League. Bal Real iyo sida u wajihi kartiin iyo gurigiina ku dheelaysiin.
Waa dhawe Cabdiqani, waa mahadsantay. Horta kulanka waa kulan adag oo ma la dhaysan karo labada kooxba. Haddii Real Champions League ay ku fiican tahay, Arsenal ay ku hormaa uusa. At the same time laba koox waaweyn waa, walo Arsenal ay Champions League ay haysanin, laakiin kulanka waa tough game. Real Madrid waa ognahay tough game ay sii doontaa, Arsenal same waa tough game. Arsenal advantage u raacsan oo ah Emirates ku ciyaarno kulankan, waa mar meesha keliya aan Real Madrid ku dili karno inta Bernabeu aan rajo inaan gelin rabno oo Emirates kusoo dilno. Marka macallin Arteta iyo taageerayaasha Arsenal iyo ciyaartooyduba kulankan Emirates muhiim uu noo yahay. Hadda tusaale Arsenal sanooyinka ugu dambeeyay Champions League kama soo qayb geli jirin, 6 sano ee kama qaran. Sanadka hore imaana quarter finals stagekana ku harnay, qalad badanaa naga dhacay ogtii oo kulankii Bayern Munich ma u qalmayna inay soo baxdo, laakiin khalad anaga galna waa nula ciqaab, penaltigii goolkii naga dhaliyay. Calaa kulli xaal kulankaas waa harnay. Aan waxaas leeyahay kulankaas Arteta iyo ciyaartooyduba khalaadkooda waxay ka barteen oo aadan stagekaas marka la joognaa haddana koox kale haddana oo weyn ku wajahan oo Real Madrid oo sanadihii hadda ugu dambeeyay Champions League aad iyo aad nasiib u leedahay iyo awood ay kooxaha Ingiriiska ku reebaysay ayna ku qaadaysay. Marka laakiin Real Madrid iyo Arsenal hadda sanooyinka ugu dambeeyay ma kulmin oo dhowr iyo toban sano ugu dambeeyay, 19 sano iyo araajina inay tahay labada koox ee isla kulmin. Waa markii labaad isla kulmaya Champions League. Waa Real Madrid aad waxaa is leeyahay koox keliya Ingiriis ee la kulantay ee ka badan waa Arsenal. Arsenal iyadana meeshaas faa'iida ugu jirto waa weli Real Madrid inaan ka badinin, laakiin wixii hadda 19 sano laga joogo waxaas meel ma imaan karto, waa hadda maxaa sameyn kartaa. Hadda Arsenal waa marka kulankaa loo eego waa underdog oo ah badiska mala sii karo. Dad qaarna way ku saxan yihiin oo saxaafadaha hadda markii aragtay Real Madrid favourite lagu dhahaa wayna ku saxan yihiin oo ah Arsenal oo ciyaartooyda dhinac khibrad lagu dilaayo, Real Madrid oo markii tartan stagekan la gaaro aad comeback waali samaysay, kooxaha weyn ku reebto, koobkii difaacanayso, wax badan isula kulma iyo kooxda ugu badan Champions League inay tahay. Markaan kulankan haddaa taageero Arsenal, haddaanan kulankan aan faa'iido weyn iyo rajo weyn ah qaba Arsenal kulankan siiba lugta Emirates inaan ku dili karno kooxda Real Madrid. Arsenal iyo Real Madrid meelo qaar oo daciif way ka yar labada koox isku dili karaan. Hadda wax Real Madrid dhibaatada ugu badan ee aanka naga soo gaari karto kulankan waxaa waaye Mbappe hadda form fiican galay markuu imaha Real Madrid sida loo dhilacay ogtihiin, laakiin 2 kulaas shan soo loo galay Real Madrid asaa dhabar ku sito. Mbappe form anaga haddaa Mbappe iska xirno, Vini waa ogtihiin, waa hadda waa ogtihiin qolka labiska dressing roomka hadda penalty la isku qabsado ogteemo oo hadda Mbappe hadda loo Ancelotti u magacaabay Loo dhiibay penalty loo qaadan doona.
loo dhiibay.
Xataa waxaa leeyahay hadda waa Fabricio soo qora oo aragteen Mbappe hadduu khasaariyo xataa Bellingham loo dhiibi doonaa leh.
Jude Bellingham.
Marka faa'iido noqotay inay iska qabsadaan penaltiga. Calaa kulli xaal, marka ciyaarto hadda kulanka Arsenal ciyaartooyga jaalle qabto siib Timber oo hadda Mbemna ku celinaa rabnaa. Hadda kulanka jaale qaato Bernabeu seega. Real Madrid sab iyadana Tchouameni jaale qabo hadda oo seegooyo, ciyaartooy qaarna jaale qabaan oo kulanka labada seegi kara. Marka kulanka waa aad muhiim. Meelaha qaar la isku dilka waxaa kamid ah set piece-ka. Real Madrid sanadkaa set piece way ku xun tahay.
Yani dhalinaya set piece, set piece yani dhalinaya hadda Gabriel
waa su-aal isweydiinta mudan, waa su-aal isweydiin. Dad badan waxay dhahay Gabriel dhali jiray, Gabriel waa baxay, yaa dhali karo? Arsenal dhowr set piece, dhowr iyo toban set piece ay dhalisay, kulle Gabriel ma dhalin. Gabriel wuxuu dhaliyay horyaalka saddex iyo hal Champions League bisoo dhaliyay, afar bisoo dhaliyay, asna mashana umaleyna waxaasoo dhaliyay. Dhowr iyo toban kale yaa dhaliyay? Saliba wuu ku fiican yahay set piece-ka, Merino ha joog set piece ku fiican, ee kibirkan dalcersi ku fiican yahay, Timber hadda oo ciyaartooy difaaca noogu kaawi gaaban yahay set piece ku fiican yahay. Marka Saka soo naqiyay asaag intuu hadda maqana set piece Arsenal way yaraadeen dhala, sababtoo ah waxaa dhalis waxaa muhiimka ah ninka soo qaada meesha keenaayo. Marka Sakan wuu soo laabiyo, ciyaartooy badan oo Arsenal set piece dhal karta oo dhalisan waa inoo joogaan.
Hadda nasiibka Real waa koox nasiib badan alla markii inta la joogo Champions League. Masoo afjiri kartii nasiibka Real?
Waa sax, wax badan ay ku sameysay kooxaha, siiba kooxaha Ingiriiska ku sameysay, laakiin anaga kooxahaas ay ku sameynayso anaga ma ahno weligeed nasiibkaas. Kooxa kale wejigan waa ku duwnaa doonaa wejiyayaasha kooxaha kale ee kulmi jirtay. Hadda Arsenal dhaawacyaa ku jiro, same Real Madrid dhaawacyaa ku jiro, walow Arsenal ay daranta oo lambarnaa number 8 lambarnaa noo ciyaarooyo. Real Madrid in qaar oo ciyaartooy hadda xalooya Valverde duula ciyaarsiinaa, Vasquez oo keeni karaa. Hadduu Vasquez oo keeno meesha lagu dili karo Real Madrid. Hadduu Valverde keen, Valverde hadda markuu duulka ciyaara aad uu muhiim u yahay. Alaba alifta la ciyaarsiina, Alaba waqtigiisa dhaawac uu soo naqeeya as xataa khasaaro naqeeya. Marka hadda shaxda Real Madrid predictable waa, hadda waa meelo dhan lasoo dhigo waxay ku ciyaar waana waxay ku ciyaar kusoo gal doontay u badantay. Hadda Arsenal meelaha oo shaxeeda waa kasaa markii hal boos hadda laga reebo, maadaama Gabriel naga dhaawacmay, Kiwior ma ciyaari doono mase maxaa ciyaari karo Ben White? Walow hadda cunug ninka Kiwior oo kulankaad ugu dambeeyay Everton performance waali soo bandhigay oo ogtay nimankaas Everton physical ciyaaraan, Real Madrid ka dar yihiin, kuwaasoo meel saaro man of the match ku qaatay. Marka ani kulanka haddaa lasoo safo iyo haddaa lasoo safinba, ani waa kalsoona ku qabaa ninkaas inuu hadduu ciyaaro oo nimanka Real Madrid jooji karo.
Hadda Kiwior ma Mbappe ku celinaysiin?
Kiwior markii la waa dadka qaar way sahalsanayaan ninkaas. Hadda baraha bulshada dhan taageerayaasha Arsenal markaa aragtid way garab istaagsan yihiin. Hadda kulanka lasoo safo aan maxaa qabaa jaceylka loo muujiyo ciyaaryahanka iyo haddaa in laysin taageerayaasha qaar Arsenal ma yasiro dhe ninkan ayaa lasoo safay macalin yaroo safay ma dhahooyo, way garab taagay in lasoo safay rabaan. Marka oo asina u ark baraha bulshada. Marka waxaa rajeynaa kulanka haddaa soo safo inuu qaato oo Mbappe, had Mbappe iyo wax halista u badan naga wajihi karaan oo ka wajihi karaan dhihi Real Madrid waa Mbappe. Mbappe hadaa la celiyo Vinicius waa hadaa iska mashquulishid meesha ma joogaa, walow hadda kuu soo jeesto asana khatar yahay. Rodrigona waa si waa bahal qarsoon oo Real Madrid hubkii had Champions League ay u isticmaashay kamid tahay. Marka cala kulli xaal isku soo wada duub, Real Madrid iyo Arsenal waa big game. Meelaha qaar dadka u sahlsanaa ma loo sahalsan kara. Ani markii jaceylkay ka hadlo Real Madrid gool badan inaa ku xaqaya rabaa, laakiin at the same time markii runta laga hadlo Real Madrid kulankee tough game oo noqdo, laakiin haddii mararkood waxaa filaysmay wax kala ka hor ma hayo. Waa kulanka waxuu iska noqdaa, waxaa laga yaabaa biyo caadi inuu iska noqdo oo koox kamid ah goolo badan lagu harqiyo. Walow hadda Arsenal kulan ilaa saddex gool laga dhaliyay uu dambeysay 2 sano ka hor. Hadda waa goolasha u badan laba goola laga dhalaa. Waxaa u sababaya daaficiina khadka dhex oo aad u muhiim ah oo anaga weerarka eberkan aano ciyaartooyda qaarna nagsii dhaawacmay. Marka cala kulli xaal kulanka anu rajo weyn aan qabo ma haddaa ay tahay Arsenal. Ma sheegi kartaa Real Madrid wuxuu qabo hadduu yasaayo hadduu caadiya, laakiin ani Real Madrid yes waa boqorada Yurub, laakiin marka stagekan way Arsenal ka hor imaanayso cool down waa dhiilaane.
Waa ku salaaman doonaa Maandeeq. Cumar Faaruq haddii aan u imaado, Maandeeq waxay leedahay nasiibka Real waa soo afjaraynaa, Jakub Kiwior waxaa ku celinaynaa Mbappe. Kulankaani adoo noo soo koobaysa, Cumar Faaruq.
Sorry ah, waa mahadsan tahay. Ciyaarta waxay ku aadan tahay guud ahaan labada game waa isku qaban karaa soo maa natiijada guud?
Yes, hadda kulanka Real iyo Arsenal markaad fiirisid, Hadda Maandeeq waxay leedahay Kiwior waxuu ku celinaynaa Mbappe, Real bootadeeda iyo markaana waa soo afjaraynaa. Maxaa kaaga baxay? Maxaana kulankan is leedahay?
Horta UEFA Champions League horta marxaladda horyaalka waa ka duwan yahay. Maandeeqa sida sheegaysay, inta badan waa liigaas, waa waxa hadda waana labada gool iyo wax ka badan aan laga dhalinin. UEFA Champions League waxaan maleynayaa sanadkan wax badan laiskuma dhalinba. Inter iyo iyaga iyo waxa waa dadka saddex gool iyo hal gool iyo laba gool camal laga dhaliyay. Laakiin marxaladahan oo kale, markii naadiga gurigaagana aad joogto oo Real Madrid oo kale aad u baxayso, Ancelotti iyo waxay sameynayaan waa iska og tahay, waa mid block ciyaaraya, meesha ugu sareysa mid block waaye, haddii kale loo blockooda isku gelayaan. Marka waxay noqonaysaa center half inay ka baastamaan Saliibahan iyo nin qofka kale markaas center back la taagan. Marka inaysan ay mar walba ee Bruni ay qaldaanna, waxa waaye dhulkooda waa la tegayaa. Mbappe, Vinicius Junior waa xawaarahooda waa iska dareemi kartaa. Ninka Rodrigo la dhahayana waa farsamadiis, waa garanaysaa. Hal qofood hadda hor taagan yahay hore u maraa labadan qof, waxbaaba qof iska dhaaf, laba qof hadda hor taagan yahay way ka tuuranayaan iyaguna gembis aynan sameyn. Marka waxaa is leeyahay kulankaas oo kale haddii Arsenal ayna is ilaalin ay u dheyso gurigaaga joogta ka faa'iideyso, waxa waaye kulankaas kasoo afjar camal haddii u dheyso, khaladaad badan inuu meeshaas imaan karo oo dhulkooda goolasha ay dhaliyaan gool ka badan ba laga dhali karo. Marka ana waxaa is leeyahay Real Madrid mar walba dhulkeeda iska joogaysaa. Arsenal marka waxaa laga rabaa inay wax qabsato. Bruno inta badan Arsenal iska heysanaysaba, xataa haddii ayna gurigaas kale ay tahay, xataa haddii ayna Arsenal ay natiijo ayna wadanin, mar walba inay Arsenal Bruno haysanayso qadka dhex meesha ugu fiican tahay Real Madrid waaye. Daafacana xoogaa ugu fiican tahay, laakiin compactiga isku xirnaashada Real Madrid marka la eego, Arsenal daafaceeda waxa waaye waxba kama sareyso.
Hadda Real difaaceeda isku xiran miya? Difaac Arsenal isku xirno?
Maya, koox ahaan difaaceeda ma ahan kaliya, ma ahan difaacda qaar waaba ka maqan yihiin, Carvajal iyo ninka la yidhaahdo daafacooda dhexe hal Rudiger bisa sax aslan siiyaan cunugan badanaa waxa waaye tababaraha ma aaminin. Waa performance soo bandhigay kulamadii Man City u baxeen oo kale iyo Atletico Madrid waa dareemi kartaa. Marmar marka kulamada saan oo kale waaweyn u yihiin oo kale Tchouameni iskaga soo tuuraa, laakiin hadduu Asensio iyo Rudiger oo safo kaliya lebis only waa Carvajal waa boskiisa oo Vasquez iyadana waxa waaye isku xirnaashadooda iyo 10-ka player ay ku difaacanayaan aad dabooleyso booskaas. Garabkan kale ninka hoos fiirinayo koornada baxaya u saaran Martinelli, ninka hoos fiirinayo wax badan oo hadda lagu sameeyayo iskama jirayso. Dhankan kale waa Bukayo Saka isku xirnaashadooda dhexdooda. Haddana dhib kalaa jiro, Real Madrid markay dhulka soo firaaqayso, firishinska baaska Arsenal banooniga hore ina dhulka ka geyso micnaha yani waa ku culusta badanaa ma sameeyaan. Odegaard waa taqaanaa nin laaciba waaye, attack midfielderka waxyaabaha laga rabo marka qaarkood oo dhulkii inuu boobsiiye oo hore waxa waaye ka geeye badanaa waa meelahaas ku liitaa. Marka ana ahaan waxaan leeyahay Arsenal inta badan horidaa maamuleyso, haddii individual waxa waaye error iska ilaaliso, Arsenal natiijo 2-1 oo kale kulankan way heli kartaa oo yaro waxba shaqshaqi kartaa. Laakiin ana ahaan waxaan leeyahay horta kulanka inta badan bareejo kusoo gelaya Real Madrid. Waxaa oo dheeraad iska helnana waa diyaara unay kuleeyihin Ancelotti marka loo fiiriyo. Waa garata umaleynaa wixii kaloo dheeraadan diyaara una Bernabeu noo dambeeyo.
Aadaa u mahadsanta Cumar Faaruq, waa kugu soo laaban doonaa. Aan u tago Asad. Asad, kulankani big fan ee Arsenal aad tahay, Emirates lagu ciyaaraa. Hadda Cumar Faaruq wuxuu leeyahay Real booskeeda iska jooge, counter-attackeeda gaade, waana ugu badanay Arsenal ashua sidaa waa uu leeyahay. Counter-attacka Real iyo Arsenal kulankaani maxaa is leedahay adi ahaan?
Horta dhammaan asxaabta waa idin salaamay kulligiin. Waa ujeedaa meeshan waxaa waaye Cabdiqani Qaas aana kugu salaameynaa, big legend. Runtii horta ciyaartan aniga ahaan fikirkeyga ilaa qof walba fikir uu leeyahay, qof walba maxaa la sheeg aragti uu leeyahay, qof walba analyze gooni uu leeyahay, qof walba analyze gooni oo meeshaan la imaanaya. Marka runtii Arsenal performance fiican ma ku jirto marka xaqiiq aan ka hadalno. Last season iyo seasonkan haddii loo fiiriyo, seasonkan iyo liidataaba, seasonka hore fiicneedba 90% haddii la dhihi kara xataa Champion.
Hadda ma isii dhiibtay? Hadda ma isii dhiibtay? Kulanka bilaaba ma isii dhiibatay?
Iga sugdee.
Ay, waay.
Ilan wixii waxaa inaan wax istusanaa muhiim ah, mogtahay, macnaha markaa wax falaaqeynaysa waxyaalo badan inaa meel wax iska tusi kartidaa fiican. Tiimku waxyaalo ay ku fiican yihiin iyo waxyaalahay ku xun yihiin. Marka aan u laaban last season, Arsenal performancegeeda waxay u qalantay Champions League inay qaado, inay horyaalka Premier League ay qaado. Runtii daafacyadeeda ciyaartoy ka dhaawacnay ma lahan. Runtii isku xirkeeda aad u fiicnay.
Nasiibkana waa halkiisa. Aniga waxaan isdhihi karaa last season baa dee Arsenal Champion League ay keeni weysay. This seasonkan, sababtoo ah haddii aan Real ka baxsana xataa naadi waxaa naga sii horeysa Bayern. Runa isku sheegeynaa meesha waxaa waaye taageeranimo marmarka qaar looma hadlayo. Sometimes in history meeshaan aan shaqeeyo Arsenal Champion League horta history
Football hadda la joogo history waa soo dhamaada, soo maha?
History hadduu kusoo dhammaaday, Real Madrid 15 Champion League ma qaadi lahayn.
Way qaada, laakiin waqtigeedu ku qaaday waa soo dhamaaday.
Naadi Real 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 Okay, Real maxay ku qaadaa?
Mid new la joogo hadda.
Maya, Real ilaa up to now. Okay, last season haddii loo fiiriyo iyo seasonkan iyo season ka hore, saddex afar season ugu dambeysay naadiga ugu champion qaaditaanka badan yaa waay?
Absolutely, waa Real.
Real Madrid waa dib u laaba inta champion ugu dambeysay, naadiga ugu champion qaaditaan badan, ayadoo ciyaartoy liidata haysto, Ancelotti qaadayay oo Zidane qaadayay. Okay, meesha Champion League, meesha Premier League ma ahan, meesha ma dheeloono FA Cup ma dheeloono.
Hadda marka Hadda marka waxaa aaminsan tahay Hadda waxaa aaminsan tahay marka magaca championka markii la imaado Real ugu weyn Arsenal.
Meesha Champion League waay. Ah, magaca Champion League haddii loo fiiriyo Arsenal waa laga magac weyn yahay. Waa Arsenal halka mar nolosheeda u kufta waxay ahayd 2006. Waa xasuusanaa Thierry Henry. Thierry Henryna waa marka keliya oo naadiga oo ka baxsaday meeshaan. Halka taariikh keliya haysanaa mar walba aa is dhahno, maxaa la ii sheeg, waa soo xasuusanaa halkaas maraa tagnaa, soo xasuusanaa hadda taageer Arsenal nahay. Aniga Arsenal almost habeen walba waxaa ku riyoodaa, maxaa la ii sheeg, meesha saa markaa u tago horyaal ka waayo, aa soo arko, maxaa la qalqalinka markaa soo arko, waa iska soo laabta dahabka markaa iska soo arko, ma fahanti? Wax badana waxaa ku riyoonaya hal mar xataa niyow isbeddel hala sameeyo, maxaa la ii sheeg, hal koob xataa Premier League aan keen. War kab Champion League nolosheeda ma gashan inaan ku dhahay. Marka hadda xaqiiqa ka la taageer ahaan. Okay, midda meesha taalo marka haddaa mawduuc ka baxsan waa kaas. Haddaa mawduuc usoo laabto oo la ii sheeg, Arsenal runtii maanta daa Premier League waaye. Hadduu Gabriel maqan yahay, it means maahan Arsenal inay dhutinayso. Ninka hadda kuwii hor aa ku dilmaamaysay waa runtii naadigiisa ninka xasuustaa xasuusto, xulkiisa number one oo ka yahay, performance fiican oo xulka ka haystaa, naadigiisa hore performance fiican oo ka haystaa, laakiin waxaa loo keenay back up aa loo keenay, caawa camal in lagu baxsadaa loo keenay. Naadiga waxaa loo keenaa waxaa
Hadda Mbappe ma celin karaa? Asad, adoo oo waqtigana kulaala, adoo noo soo koobaysa, hadda Kiwior Mbappe ma lagu celin karaa isleedahay adi ahaan?
boqol Mbappe 99% kuwii yaraa sheegaysaa, waxaa celinayo Lewis Skelly celinayo, wax kalaa ka hadloosa. Mbappe gambis ma hayo, hal orod waa orod. Haddii la dhahana waxaa joogo Lewis Skelly joogo, waxaa joogo, maxaa la ii sheeg, inta Timber joogo. Marka Mbappe hadduu aan waxa uu man to man waxa ugu roon ninkaan ay dhahaya, maxaa la ii sheeg, Vinicius Junior. Vinicius Juniorna hal mar laga xanaajiyey bis waay, banoonigiisa dhan wuxuu ku dhumaa hal mar bis laga xanaajiyo ku dhumaa. Okay, qaabka daafac haddii la waa kaga fiicannahay. Qad dhaxada waa ujeedaa Tchouameni iyaa ka maqan, waa waxaas dhihi karaa waa kaga fiicanahay. Un almost waxay ayada Real Madrid ayna dhantaa weerarkaas waay. Maanta daafaceeda macnaha waa ujeedaa waxaa ka maqan Carvajal ka maqan. Daafac oo hadda nafle ma joogo aan isdhihi karo maxaa la waa lagu celi karaa. Gadaal waa odayaal, waa Alaba joogo oo oday ah oo Bayern kasoo dhamaysato waqtigiisi iyo waxaa waay noloshiisa waayihiisa soo qaatay. Inta waxaa kuu soo haro, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Rodrygo joogo. Rodrygo ase keligiisa isjibinaya ninkaas, celebration band inuu gisto keligiis oo isjibinaya berigaas. Ninkaas daafacnimadiisa xataa ma loo fadhiyo. Okay, aniga ahaan, fikirkeyga ahaan, aniga Real Emirates oo hadda inoogu imaanayso, aniga waxaa aaminsanahay Real Madrid in laga badinayo caawa.
Absolutely, Real.
90% in Real caawa laga badinayo aaminsanahay oo welito ku soco.
Asad, saadaalintaada iyo maxaa la ciyaarta wax ku dhamaan karto waa kugu soo laabanaa. Hal mar Real u taga, dib waa kugu soo laabanaa. Seki asnasi waa u dambeyn doontaa. Beder aan u tagaa. Beder, taageerayaasha Arsenal marka waa nii fukanayaan, waxay leeyahay Real Madrid markaan waa ka aarsanaynaa oo 2006-dii soo xasuusinaynaa iyo waa ka badinaynaa. Bal ciyaartaani Mbappe iyo ma lagu celin karaa Jacob Kiwior iyo waxa laga filan karaa isleedahay adoo noo soo koobaysid?
Cabdiqani saaxiib, waad mahadsantay. Haddii aan ciyaartan maxay ahayd aragtideeda ka dhiibto, horta ciyaartan waa ciyaar weyn oo laba kooxood oo labaduba maxay ahayd xilli ciyaareedkan askari xumaadeen, laakiin laba kooxood oo kooxaha ugu wanaagsan adduunka kamid ah ayaa kulankaas wada ciyaari doona, anoon kooxda kale disrespect u sameyneyn. Su-aashaad weydiisay ah maxay ahayd ma qaban karaa, maxay ahayd Kiwior ma qaban karaa Mbappe? Mbappe iska Kiwior iska daaya, Mbappe difaaca ugu wanaagsan adduunka xaadirkan ma qaban karayo. Waxaad ogeed maxay ahayd Gvardiol oo seasonkiisa ugu fiicnaa ku jira Haddana habeenkii kulankii u dambeeyey Man City wuxuu ku dhacay arkaysay. Misena waxaa sheegaysaa Kiwior labada waxa ka dhawaa inuu yidhaahdo Saliba ma qaban karaa, maxay ahayd, Mbappe. Marka horta aniga aragtideeda Smilihii uu qaban karayaa Kiwior. Waxaan isleeyahay waxa kaga munaasibaba Ben White isagoo difaac dhexe ka ciyaarsiiya ayaa labada la qaadan lahaa. Midda kale, Mbappe maaha ciyaartoy taagnaanaya, ciyaartoygaas maxay ahayd CB-yada soo dhaqaajinaya, wuxuu doonaya kubadda inuu soo ka qayb qaato oo maxay ahayd kubadda soo shaqaysto. Nin taagnaanaya maaha sida Haaland oo kale. Haaland oo kale imika maxay ahayd waa nin player taagnaanaya oo maxay ahayd ka fududay in la qabto Haaland, in maxay ahayd la qabto Kylian. Kylian kubadda isagaa soo qaadanaya, isagaa jiidanaya, isagaa gembinaya. Waxaan is odhan karaa dee maxay ahayd daafac qaban karaya iminka ma joogo, daafac adduunka qaban karaya ma joogo. Haddaan kulanka dhaafo, maxay ahayd saaxiibkay wuxuu yidhi Timber iyo maxay ahayd Rodrigo iyo Vinicius iyo maxay ahayd Mbappe waxba lama joogaan. Horta Arsenal taageera aanan kooxda kale noo gafayn. Weerarka waxaa ku ciyaaraya Mikel Merino iyo maxay ahayd Martinelli iyo Bukayo Saka. Isagoo Bukayo Saka iyo Martinelli iyo ka ciyaarayaan, haddana inuu saddexdii weeryahanno ugu fiicnaa adduunka inuu dhahdo maxay ahayd waa weeryahanno qashin oo laga fiican yahay. Haddaan ciyaarta u dhex galo, anigu aragtideeda maxay ahayd horta kulanka Emirates baa la tegayaa, oo kulan weyn. Arsenal iyo Real Madridna waqti badan baa iskugu dambeysay, in badan isma arag Champions League. Sababahana waxaa kamid ah maxay Arsenal sanadada Arsenal form xun ku jirtay, in badan kamay soo qayb gelin maxay ahayd Champions League. Labadii sano u dambeeyey ay kasoo qayb gelaysana, sanadka hore sideedada lagu reebay, sanadkanna waa tan Real Madrid la ciyaarsa kulan lugta dambe. Haddaan aragtida u galo, maxay ahayd kulanka Emirates maxaa laga filanayaa? Anigu waxaan isleeyahay horta farqiga ugu weyn waxaa samayn doona weerarka Real Madrid, waayo maxay ahayd keliya kubadda waxa kubadda Arsenal Real Madrid oo ogolanaysa inay kubadda haysto 90-ka daqiiqadood oo haysta hal chance oo maxay ahayd ama baas khaldan oo dhiibaan, siduu marka Mikel Merino maanta sheegayay, hal baas oo khaldan ama hal chance oo ay kugu helaan ayaa ciyaarta dhanba ku gabagabeynayaan. Adoo maanta dhan kubadda positionka maamulayay 90%, 80%, haddana hal chance oo ay kugu helaan ayaa ciyaarta dhanba gabagabeynaysaa. Marka smelihii maxay ahayd kulankani si yar si yarba maxay ahayd ayay ku badin karaysaa Arsenal, laakiin intaasaan kaga baxaya.
Aadaa u mahadsan tahay saaxiibka Beder. Mar kale saadaalintaa ku salaaman doonaa. Freeman aan u tago. Taageerayaasha Real waxay leeyihiin koox 6 sano ka maqneed Champions League, anaga inaan ka cabsano wax fiicanna ma ahaba, waayo 15 champion haysano. Bal su-aasha maxaa uga jawaabay? Bal Freemano, kulankaana maxaas leedahay adaan adoo noo soo koobaysid waqtigaasi ay noo kulaalahay?
Aad iyo aad horta waan salaamay dhammaan asxaabta meesha saaran, taageerayaasha Real Madrid iyo taageerayaasha Arsenal labadaba waan salaamayaa. Horta kulankan waa kulan weyn oo aad loo wada sugayey, oo maadaama oo caawan lasoo galay kulankan. Arsenal qaabkii kubadda u ciyaarto iyo Real Madrid qaabkii u ciyaarto waa qaab kala duwan. Real Madrid waxay ciyaartaa kubadda Man United ciyaarto oo kale, halka Arsenal ay ciyaarto kubad build up xagga dambe laga soo dhisay ay ciyaarto. Marka Real Madrid, anigu hadda kulankii Real Madrid iyo Atletico waxaan aad uga cabsanay in Atletico Madrid igu soo baxdo, sababtoo Atletico Madrid waa kubad ciyaarta, kubad mataqaana waa koox ciyaarta kubad dhexda oo soo buuxinayso, difaacana gelayso. Real Madridna laakiin waxay ciyaartaa kubad cagta cagta ah, oo Arsenal markastoo kubad cagta cagta loo saaro lasoo raacdo, gool baa noo imaanaysa, oo waxaan helaynaa inaan gool helno baa fududaanaysa. Sidoo kale Real Madrid waxaa jira balaayro badan oo positionada lagu khasbayo, oo nin lamber nin bahal inaga hal nin baa waxaan ku khasbaynaa positionka, waana Mikel Merino oo lamber 6 ahaaba waxaan ka dhigaynaa 9, laakiin iyaga rag badan ay positionada ku khasbayaan baa jira oo ay ka dhigayaan bahalkii hadda gudaha waxaa laga yaabaa inuu ka dhigo Rudiger, inuu mid kale la istaajiyaa laga yaabaa oo aan booska aan hore uga ciyaari jirin. Sidoo kale lambarka saddexaad iyo lambarka labaad waxaa laga yaabaa rag aan boosaska ka ciyaari jirin inuu ku khasbo. Waxaan arkaya David Alaba in laga dhigi doono booska Bukayo Saka ku beegan. Marka Arsenal
Alaba Bukayo Saka ma celin karaa hadda? Alaba Bukayo Saka ma celin karaa isleedahay?
Ma celin karo, ma celin karo, way adag tahay. Sidoo kale horta Real Madrid kubad furan bay ciyaaraysaa. Arsenal aad bay u jeceshahay kooxda kubadda furan ciyaarta, oo ninkan Odegaard wuxuu helayaa fursado badan oo kubadda ku abuuri karo. Marka booska mataqaan Gabrielna Jakub Kiwior baa buuxin doona, oo kulankii hadda u dambeeyay man of the matchka buu ahaa, performance ugu fiican garoonka, rate ugu fiican ninkii helay buu ahaa kulankii u dambeeyay Arsenal ciyaartay. Real Madrid waa mataqaan tababarahooda wuxuu yiri kulanka Arsenal aan focus ka saarno marka uu guuldaraystay kulanka Valencia. Marka Faa'iido weyn bay noo tahay iyagoo laga soo bediyey iyo inagoo bareejo soo galnay oo weliba rigoolo daciifa nagula dhigay inaan garoonkiina noogu yimaadaan.
Hataa taageerayaasha Real Prima, taageerayaasha Real waxay leeyihiin koox 6 sano ka maqnay Champions League inaan ka cabsano waa qalad, anagoo 15 haysano. Maxaa u jawaab leedahay is leedahay adoo nagu soo xiraysid?
Kubadda niyow hadda waa isbedeshay. Adoo dhahaya dhowr iyo toban champion baa haystaa, waxaa ku reebi karta koox yani xilli ciyaareedkii ugu horreysay. Hadda kahor waxaa garaacday Real Madrid iyagoo dhahaya 15 baa haysanaaba, waxaa garaacday koox markii ugu horreysay championka ciyaarta oo Shariif la dhaho, inaa garanaysa waan filayaa. Marka kubadda weji ma laha hadda, kubaddii waa la wada bartay oo kooxaha mataqaanaa aadan filayn baa kaa hoos bixinaya. Marka mataqaan kubadda sideedaba ma ahan balaayarada, mataqaan balaayar waaweyn oo khatar oo magac leh baan haystaa oo caana, ma soo kordhi, waxba ma soo kordhinayso. Waxaa wax soo kordhiyaya waxa weeye taatikada uu tababaruhu ciyaaraya iyo Real Arteta. Waa laga yaabaa in lagaga khatarsan yahay bedelaadka ciyaarta laga sameynayo, laakiin ciyaarta dhexdeeda marka lagu jiro oo kubadda la baaso, Arteta loogama fiicna kubadda marka la baasto, oo awood wuxuu u leeyahay inuu gooshiisa ilaashado. Real Madrid haddii haysato weeraryahanno fiican, iisan ilaawin annaga waxaan haysanaa difaacyada ugu fiican adduunka oo shaxda hadda difaacyada oo dhan, inkastoo Gabriel naga dhaawacmay, laakiin shaxda difaaca ugu fiican baa haysanaa oo championka xitaa goolasha ugu yar kooxaha laga dhaliyay baa ka mid ah. Inter Milan keliya umalaynaya inay naga horeyso. Marka insha Allah waxaan ku yidhi kulanka caawa Arsenal guul baan u rajeynayaa. Mikel Merino shabaqa uu gaaraya, wuu yaqaanaa kooxda Real Madrid sida loola ciyaaro, oo horey uu Real Sociedad isagoo jooga uu horey ula soo ciyaaray. Marka Thomas Partey baaskiisii waa u xiisi doonaa yah.
Saadaalintaada waa usoo laaban doonaa iyo kulanka wuxuu ku dhamaan karo. Siki Asensio kusoo xiraa. Siki, taageerayaasha Arsenal markaan fagfagadeena yihiin adigoo 15 haysto, taageerayaasha Arsenal nii fafakanaya markaan si guud kulankan adoo noo soo koobaysid iyo saadaalintaada adoo ku diraysid, adaa ka bilaabaysid, adoo noo soo koobaysid kulankan.
Saaxiib, aad baa umahadsantay Cabdiqani. Mali maqla?
Absolutely, si fiican.
Horta kubadda cagta caawa habeen dambe waxay isku diyaarinaysaa kulan aad u xoogan oo dhex mari doona kooxaha Real Madrid iyo Arsenal, koox difaacanaysa koobka Champions League iyo koox isku dayeysa markeedii ugu horeysay inay ku guuleysato koobka Champions League. Kulankan waxa xamaasadda u sii yeelaya waxaa mataqaana in ay annaga ahaan Real Madrid ahaan aan u soconno inaan ka argudsano kooxda Arsenal 2006-dii tii ay nagu dhigtay ciyaar ay nooga badisay.
Siki Asensio.
Horyaalka ma oho, yes, like markii Champions League la joogo Arsenal iyada horyaal goola dhali weyse, laba kulan isu xigta iyada horyaal goola dhali weyse, Champions League tagto aragtay seven ay dhiibtay. Marka aan sanadkaana ma ka fiicanay Champions League markii sanadka hore loo eego.
Saadaalinta kulanka weyn iyo taageerayaasha Arsenal ayaa markaan usoo guuri doonaa. Bederaa ku bilaabaa. Beder, adi ahaan ciyaarta meeqa ku saadaalinaya is leedahay?
La tegay garoonkii Emirates Stadium, haddana anigu waxaa siinaya guusha Real Madrid, win baan siinaya 2-0 ah.
Go'aan adag ayuu qaatay. Maandeeq, hay saadaalintaada.
Horta kulanku waa adigii Arsenal gurigeeda hadday ku badibeyso guriga raje ay qaban. Aan waxaa rabaani Arsenal kulanka ay ciyaarayso gurigeedna cawada ku badiso oo natiijo xataa oo 1-0 dhigmadii 2-1 no ma soconayso, weli open waa gameka. At least gameka Arsenal 2-0 ama 3-0. Ciyaartoy qaar ayaa key factor noqon kara Arsenal inay performance waali soo bandhigtay, goolo badan dhalisay. Ninka Partey aad kulanka ugu dambeeyay waa la siiyay, Arteta garoon soo gelin. Sababaha darteed kulankan waa marka kuwa hadduu habeenkaas performance waali qaato oo ciyaartooyda Arsenal clinic aan dhaqdaan haddii chance soo maro. Aan kulankan waxaa ku saadaaliyey 4-1 ee Arsenal ku badanayso.
Oo 4-1 Arsenal ayaa ku badinaysa. Siki Asensio, saadaalintaada? 4-1 ayay dhahda Maandeeq.
Real Madrid.
4-1 Real Madrid. Natiijadii Maandeeq ayuu kala bedeshtay. Saadaalinta ugu dambeyso, Asad, saadaalintaada kulankan.
Fikirkeyga Arsenal waxay ku badanaysaa 3-0, 3-0. Waxaa waaye Real Madrid baba ayaa leeyahay, ma fahantay?